Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwadda loo haysto mid ka mid ah raggii qaraxyada iyo weerarka tooska dabayaaqadii sanadkii hore ka geystay magaalada Gaalkacyo. Weerarkaas oo ka dhacay xarun ku taalla magaalada Gaalkacyo oo uu lahaa nin lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdiweli oo halkaasi ku geeriyooday, ayay maxkamaddu sheegtay ninkaasi gacanta lagu soo dhigay xilli uu ka dhex dagaalamayay gudaha xarunta, islamarkaasna uu sidoo kale toogasho ku dilay askarta ciidamada dowladda oo halkaasi doonayay inay kasoo badbaadiyaan dad gudaha ugu jiray. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xeerelayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in ninkaani dembiyada lagu soo oogay ay yihiin kuwo uu ku mutaysan yahay in lagu xukumo ciqaabtooda oo ah dil toogasho ah.
Sidaas darteed waxaa loo soo diray Gaalkacyo, Qansax Dheere iyo Gaalkacyo isu soo maray. Ugu dambayntii waxa uu laayay dad shacaba, waxa uu laayay dad shacaba, waxa uu diray askari xoogga dalka oo ciidamadii gurmadka ku yimid ah, ciidamadii gurmadka ku yimid ah. Sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan weydiisanaynaa in eedaysane Cabdulaahi lagu xukumo ciqaabta u qalanta ay qorayaan qodobada iyo aayaadkan ku soo eedaynay oo ah dil toogasho ah, si mujtamaca intiisa kale ay uga badbaadaan sharta kuwa maqan ee hadda soo ay tashkiilinayaan Shabaabkuna ay ugu tusaale qaataan.
Qareenka u doodayay ninkan eedeysanaha ah ayaa sidoo kale waxa uu maxkamadda ka dalbaday in ninkaani aan lagu ridin dil toogashaha, islamarkaasna la qalday maskaxdiisa xilli uusan garasho kale lahayn. Waxaa sidoo kale maxkamadda uu ka dalbaday in ninkaani cafis loo fidiyo, islamarkaasna goobaha lagu dhaqan celiyo dadka kasoo goosta Shabaab lagu daro.
Mudana guddoomiyey, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, Cabdulaahi Cali Aadan waa nin dhallinyaro ah, waa nin la marin habaabiyey. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, iyadoo fiirinayso qodobka 110aad ee awoodda garsooraha, in ay u naxariisato Cabdulaahi Cali Aadan, maadaama uu yahay nin dhallinyaro ah ee la qalday, maxkamaddana ay u dirto goobaha dhaqan celinta. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyn waxaa fadhiga maxkamadda soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, isagoona sheegay in maxkamaddu go'aan cad ay kasoo saari doonto kiiska loo haysto ninkaani ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedeysane Cabdulaahi Cali Aadan intaas ayuu ku dhan yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa.